Qortay annagoo isle ninkii Hawiye lugaha u qabanina buu waxayagay qaatay, annagoo isleh war maantayto Hawiye iyo Sharanshuur ninkii ka dhisa buu waxayagay qaatay. Laakiin madaxweyne Puntland maaha, waa tuug, waa tuug ummadda reer Puntland xaqoodii boobay weeye. Anaa sheegaya, ummadda reer Puntland u sheegaya, kala gabanayn, ka baqayn, Hawiye wax iga maqnayn, Gaalkacyo wada degan, wiilii abtiga annaga Hawiye nahay, dalkaa naga dhexeeyo, laftii nagaa qaadayn, annagaa sheegayna. Marka idinku sidii caashuunka guryaha ku aadima marka. Laakiin markii lay weydiiyey tarihii mee, tarihii waa la dhacay, oo nin baa dhacay, oo tuug baa dhacay, oo dadkii ooyin kala daalay, oo yidhi Hawiya maanta iska celinaya, tolow halay daayo. Laakiin tarihii waa noo taagan yahay, kama aanu tanaasulin, bartii uu noogu taagan yahay. Markuu tago annagaa fariisanayna meesha, laakiin inta ka horreysa soomaa u qoora salaaxi mayne, labada lugood baan goynaynaa. Intuu ceeb nagu dhigayna waa ku dhigaynaa. Hadda Raxaweynta iisoo qoraysaa tarafadow, Raxaweyntii baa xataa iisoo qoraysa tarafad. Aduu dhib male, nin raga weligeedu jabi jiray waxaas iyo ka badanba, insha Allahu tacaala. Dadka waa soo gaaraa, laakiin ninka ragga hadduu mar jabo, ninka ragga hadduu kufo wuu kacaa, laakiin doqontu hadday kufto ma kacdo. Marka annagu doqon mani, waa iska celinayna insha Allahu tacaala. Liiska golihii wasiirada Ilaahay caawa soo baxaya, khaladaadka ku jira markaasaa dul istaagaynaa, wixii ka maqan markaasaa dul istaagaynaa. Daanweynahan uu ballan qaaday wasiirkii annaga nacaayi, agaasimaha u ballan qaadayna oo annaga nacaayina, xogtiisa waa haynaa oo waa ka dharagsannahay. Mar dhowna annagoo afka ka garaacayna oo aan la gambanayn oo jiidayna iyo aan la yareerna oo u dirnayna, afka ka garaaca meesha ku aragtaan, isagiina meelahaas ku dhuudhuumanaya oo beesh xuna hadba naga soo caayaya, hadba warbixin beenaa loo soo dhiibaya. Laakiin annagaa naqaanan sidii doqonta laisaga celiyo, dad lagu soo degdegana ma nihin. Ummadaha kale muumaago way waa annaga noo maagaya, annagii waa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi, waxaa tidhahdaa Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi kuwii Garowe lagaga adkaaday anigu xubno siin maayo. Oo Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa Hawiya leeyahay una siin jir? Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa Hawiya leeyahay waa Ciise Maxamuud siin jir? Mise saami qaybsa Daarood waxa aan ku leeyahay anigu heli jir owel? Waree horta dadka caqliga xuma, saamiga Daarood baan anigu wax ku helaya sida Xamse wax ugu helay. Saamiga Daarood baan aniga waxa aan oo ninkaygu adeerkay uu helayo buu ku helayaa. Waxa weyn leeyahay in adeerkay heli maayo, in adeerkayna sidaada daanweyne maaha oo maanta shaxaaday, wasiir ku-xigeen shaxaaday. In adeerkay waa ninka madaxweynaha Puntland u hanqaltaagaya wey, ka yarna aan rabin. Annagu madaxtooyada ma tagno. Wasiir ma nagu qortay? Wasiir ma nagu qortay? Maaliyadda ma nagu qortay? Maba taagnaynba. Annaga waxaan taaganahay tuug baa tahay, war tuug baa tahay, tuug ahaaday, Ilaahay rasuulba ka furtay. Nooga kac kursiga, kursiga annagaa xaq u leh, annagaa iskale, nooga kac. Isna u leeyahay ilma adeerayaalow idaaya, Hawiyaa iska celinaya. Wallahi baad Hawiye noo gacan dhaafin oo billahi oo tallahi, oo aan horteeda ummad lagu dulmin, weligeyba laguma dulminbe horteeda, weligeyba dad laguma dulminbe, oo cid dambi lagama gelinbe. Haddaan dunuub gelayna, ma dhulalka ugu weyn ba Soomaaliya Ilaahayna siin laha, oo magacaasa Ilaahay noo yeeli lah, oo cadaalad baa lagu tuumi lah, oo garaada iyo islaame iyo suldaamaan ahaan lah, oo dad taariikh iyo dhaqan le baan ahaan lah. Haddii aanu ii sheeg aan ummad aan dembi ka gelayn. Orod Hawiyaha adiguna oo socotaa, wiilasha Daaroodna xalada iyo caayaa leeda. War bal caqliga xaggee laga keen? Wiilasha Daaroodna wuxuu leeyahay Hawiyaha caayuu leeyahay, isna waa u socdaa. Ma adigu iska daysa ama adu afkaaga ku caydo? Maanta isbartiimada taagneed maxaa leeyahay? Xasan Xamse waa xoghaye weeye, xoghaye Xamse maa tiraahda Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug? Cardhe bal cardhe, Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, carbal waa kaasa, ma dhihi kartid. Laakiin waxaa rabtaa intuu wiil yar oo baahan ku yimaado inuu ku yidhahda rabtaa. Kuu dhihi mayno annaga ummadda Soomaaliyeed dambi ka geli mayno. Adaa dambi naga galay, adaa se ka celinayna. Annaga waa naqaanaa ciddi wax na yeeshay. Wala aad baa ii salaamaya insha Allah. Listigiina caawa soo baxaya golaha wasiirada. Beejka isha ku haya waa beejka keliya oo xora wey. Qofka biniaadanka insaanka ah haddaa qalbiyan iyo caqiidiyan iyo diiniyan xor u tahay, markaas waa sheegi kartaa waxa khaldanna, waa sheegi kartaa, ummaddana wax badan baa ka toosin kartaa. Laakiin qof aan jeeb xor u ahayn, oo diin xor u ahayn, oo hadal xor u ahayn, oo aan karti xor u ahayn, oo waxa uu ka hadlaya meel kale laga soo maanguurinaya, waa dhibaato adduun wey. Qof ku tiirsan, qof aan Ilaahayba ku tiirsanayn oo qof biniaadan ku tiirsan, waa dhibaato adduun wey. Marka beeshka isha ku haya insha Allahu tacaala waan iska celinanaa dibiro. Golihii wasiirada waa soo baxayaan, reerayowga mucaaradka ila noqon doonaan halkaa ka salaamaya. Waxaa leeyahay, walaal, idinkoo dul qaata, annagoo 2 biloodba hadda jahwareer nagu dhacay. Marka haddii wasiirka aad sugaysay oo shalay aad ninka naga raacday wasiir ka sugaysay, dhib male, annagaan caloosha waxba kugu heynay. Sooful baa ku leenahay doonta, sooful baa ku leenahay doonta, iniyaa xaardarse.
Waxaasna mar dambaa ku noqon, sharanshuur dambaa naga raacay. Annagaa nasaba oo goba oo haddii naloo gafana cuqdad qabin, haddii ii sheeg nalaga hiiliyana aan adiga waxba kuu qabine, nin baan annagu sahaynaa. Marka ninka haddii aa waxba ka soo weydid oo barida dhulka lagugu dhufto oo qac kaa yeedho, 2024 waa sanan annaga yaa islaabaha Dhulbaantaada dhacaya, annaga ma annaga islaambaha Dhulbaantaada dhacaysa isma aanu lahayn. Marka waa sanad cajiiba weeye. Marka kuwa doonta ila soo fulay mucaaradka ilaahay caawa ama qolyaha wadnaha farta ku haya, dadkii o dhan ma hadli karaan igu wallahi, ilaa wax la magacaabo cid hadlaysa male. Sababtu waa maxay? Annagii baa aamusan oo waxaas leenahay ninkii khaladkiiyuu sixi. Haddaa hadda hadalno khalad badan buu saxaya. Ma rabna inaan annagu wax saxa marka, waayo wuuba xadaybe, se wax u saxaa? Ma nin wax xaday wax la saxaa? Anugu wuuba xadaybe. Haddii si lilahi loo dooran lahaa, waxbaa la sixi lahay, waxbaa la toosin lahay, waxbaa la hagaajin lahay. Marka dadka qaar inta aamusanay mucaaradka isle bal isha ku haya waxa soo socda, waxaa ka badan kuwa isleh liistigaad ku qorantihiin, laakiin aan ku qornayn liistiga baad ku qorantihiin. Wasiirka aad kala hadashay baa lagu siiyey wixii aad kala hadashay. Marka kuwa badan oo hadda kadib dani baran doona iyaga waa soo dhawey dhacdeen, waa soo dhawaada. Gob baa anagu nahay, mucaarad baa nahay, istaagi mayno. Meel walba fartaan gelina kale, meel walba fartaan nala geliye kaalaya, meel walba oo wax ka jiraana nala sheega. Kaamiradana soo gata, makarafoonna waaweynna soo gata, beejad waaweynna furta, dalka aan wada badbaadina insha Allahu tacaala. Barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo waxaa leeyahay barnaamijyadii Etoobigeeni iyo howlahayagii shaqo sidii tooska ahayd bay noogu bilaabeen. Assalaamu calaykum.